Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, dhacdo argagax iyo naxdin leh ayaa maanta ka dhacday kadib mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga markii lasoo dhigay meydka gabadha yar oo halkani ka muuqanaysa oo lasoo jarjaray hilibkeeda, sidoo kalena jawaan lagu soo riday. Haddaba gabadhan yartaha waxay eheladoodu xaqiijiyeen in maalinimadii shalay ahayd la waayey, sidoo kalena la baafinayay ilaa shalay, balse saaka lagu waaberiistay meydkeeda oo jawaan lagu soo riday, gurigooda hortoodana lasoo dhigay. Waxaa la yaabka noqotay ee dadku ay sida weyn ula fajiceenna waxaa ka mid ahaa in jawaanka dushiisa sare lagu soo qoray "Annaga ayaa dilay." Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, dhacdooyinka caynkan oo kalea waa kuwa in badan soo noqnoqda. Ma aha markii ugu horreysay ee dhacdo caynkan oo kalea ay dhacayso, oo bilo ka hor sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025 isla aagagan xaafadan ee markaasi suuqa xoolaha gabadh sidan oo kale ah ayaa markaasi lagu jarjaray oo lagu dilay. Magaalada Jigjiga away amnigii ay maamulka deegaanka Soomaalida ay ku faani jireen? Away hay-adihii amniga iyo booliiskii loogu talagalay in dadka shacabka badqabkooda ay ilaaliyaan, amniga guud ee magaaladana ay si weyn u sugaan? Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah ilaayo haatan booliiska deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha kale intaba mid ka hadlay ma jirto, marka laga imaado inay sheegeen in baaritaanno markaasi la samayn doono. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, dhacdooyinka caynkan ahaa ee soo noqnoqonaya xaggee ayay salka ku hayaan? Cidda ka dambaysa ee carruurta yaryar sidani u qalanaysa ee dhibaatadani ka wada caasimaddii deegaanka yay yihiin? Dad badan waxay aaminsan yihiin in qoomiyadaha kale ee magaalada Jigjiga aadka ugu soo batay ee haatan deegaanada ka noqday in ay dhacdooyinkani ka dambeeyaan, sidoo kalena iyagu ay yihiin waxa markani carruurta yaryar qalanaya, dadka gumaadaya, sidoo kalena goobaha ganacsi iyo guryaha markani gubaya. Haddaba warbixintan ayaynu ku qaada dhigi doonnaa umuurtaas. Caasimaddii deegaanka Soomaalida ee ahayd muraayadii markaasi layska dhex arki jiray, dadkana ay ku soo hiranayeen, maanta waxay noqotay mid amnigeeda uu faraha ka baxay, dadkii welwel iyo khalkhal markaasi ay ku beerantay kadib markii iska soo dabalaalaabteen dilalka caynkan oo kale ah ee carruurta yaryar weliba lagu qalanayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, xaafad ka mid ahaa xaafadaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay kadib markii gabadh yar oo markaasi lagu sheegay magaceeda Sihaam Siciid in la yidhaahdo lagu arkay meydkeeda oo jawaan lagu soo riday, kadibna jawaanka dushiisa sare lagu qoray "Annaga ayaa dilay." Haddaba dadkii hore ee sidan oo kale loo dili jiray iyo carruurtii hore waxa ay ku kala duwanaayeen iyo gabadhan markaasi sidaasi loo qashay in wax qoraal ah markaasi aan lagu qorin, balse meydkooda oo la jarjaray meelaha uun lagu arki jiray. Haddaba cidda dishay yaa waaye? Waa la isweydiinayaa. Away hay-adihii amniga? Maxaa loo baadhi waaye? In ka badan 10 saacadood ayay dhacdadani taagan tahay, ma jirto hay-adihii amniga kala duwanaa ee ku shaqo lahaa arrimahan oo weli ka hadlay ama markaasi faahfaahin ka bixiyey. Ehelada gabadhaasi yartaha ee markaasi saqiirka ahayd ee la qashay waxa ay weli markaasi sugayaan in booliiska baaritaanka markaasi sheegay in ay samaynayaan in ay faahfaahino dheeraada bixiyaan, in xataa ciddii ka dambaysay iyo wax raad ah xataa markaasi oo ciddii ka dambaysay ah in markaasi iyagu ay sheegaan oo dadka ay la wadaagaan. Haddaba gabadhan yartaha shalay ayaa la waayey sida xogta aynu ku helayno, waxayna ahayd gabadh aad u da'yar. Waxaa markaasi la sheegay in la baafinayo gabadhaasina markaasi lala-yahay oo loo malaynaya inay xaafadda ka dhuntay. Habeennimadii xalay ahayd gabadhaasi waa la waayey, lama arag, oo markaasi baadigoobkeeda ayaa taniya xalay lagu jiray. Taniya dhanka miidiyaha ama baraha bulshada aad ayaa markaasi loogu baafinayay. Haddaba daawadayaal, maanta ama saaka subaxii hore ayaa waxaa la arkay guriga markaasi gabadhani laga afduubtay ama meesha ay gurigoodii ahayd ee ay ka tagtay hortiisa jawaan duuduuban oo markaasi hilibkeedii oo la jarjaray uu ku jiro. Sida muuqata ama dadku ay sheegayaan, Gabadhan yartaa kufsi ayaa loo geystay, waa la kufsaday oo aad ayaa markaasi iyada jirkeeda nabarro waaweyn loogu sameeyey. Kadibna waxaad mooddaa in la jarjaray oo jirkeeda cadcad markaasi loo googooyey. Jawaan ayaa lagu soo xidhay, afka ayaa laga soo duubay, waraaqad ayaa jawaanka dusha sare lagaga dhejiyey, waxaana lagu soo qoray "Annaga ayaa dilay." Haddaba waa dhacdo argagax leh oo la yaab leh. Qormadan "Annagaa dilay" ah ee markaasi dusha kaga qoran ayaa waxay noqotay wax dadka anfariir markaasi kusii ridaba. Xaafadahaas dadka qaar waxa ay ku dhow yihiin in ay gebi ahaanba ka hajiraan oo ay iskaga qaxaan. Sanadkii 2025 sidan oo kale gabadh yar ayaa sidan oo kale loo qowracay oo markaasi loo dilay. Haddaba daawadayaal, isku soo duuduub, dhacdooyinkan dhammaantood waxaa ka dambeeya dadka qoomiyadaha kale. Taasi waa xaqiiq, hadalkaygan meel igaga qora. Dad shacab ahaa oo Soomaaliyeed oo Muslim ahaa waxani ma samayn karaan. Qofku si kasta oo u damiir daran yahay, ma ka suuroobayso inuu qof markaas bini aadam ahaa oo Soomaali ah oo Muslim ah inuu intuu qowraco oo kufsado oo jarjaro, in haddana falalka caynkaas kale oo ku kaco oo jawaan ku rido. Waxaa sidan samaynaya ee dhacdooyinkani soo laalaabtay ka dambeeya, balse xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha amnigu ay iska indhatirayaan, waa qoomiyadaha kale iyo dadkan markaasi ka imaaday dhanka buuraleyda. Magaalada Jigjiga xaafado ka mid ahaa waxaa aad ugu badan dadkani qoomiyadaha kale, Amxaarada, Oromada iyo dadkani markaasi Dhabuubta la yidhaahdo. Haddaba maadaama dadkani ay aad ugu soo bateen, markani waxay isbidayaan awood ahaa in magaalada markaasi haaf ka mid ahaba ay leeyihiin. Soomaalidii dhinac ayaa loo tuuraya. Horey waxaanu uga hadalnay oonu soo bandhignay dhanka ganacsiga ee magaalada Jigjiga 80% in qoomiyadaha kale markani ay ku badan yihiin oo ay la wareegeen, halka sidoo kale la boos riixay dadkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii yaanyada iyo miisaska markaasi suuqyada magaalada Jigjiga markaasi ku gadan jiray. Kadib markii la beec jabiyey, hooyadu meesha halka yaanyadaha ay ka gadayso 50 riyaal oo kale, halka yaanyada meesha ay ka gadayso 50 riyaal oo kale ama wax markaasi adig ka yar, iyagu waxa ay ku gadayaan 10 riyaal, taasoo ka dhigan in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ganacsigooda suuqa laga saaro, iyaga oo keliana markaasi wax laga gato. Haddaba daawadayaal, dhacdooyinka caynkan ah ee soo laalaabtay xukuumadda deegaanka Soomaalida indhaha ayay ka fiirsanaysaa. Hay'adaha amnigu ma aha kuwa si markaasi qoto dheer u baadhaya. Waa la ogyahay cidda waxani ay ka socdaan, laakiin lama rabo in baadhitaan nooca la raba ah markaasi la sameeyo. Qoomiyadahan kale waa ay caddahay inay yihiin waxa iyaga falkani samaynaya, waxa cidhibtiraya ee dadka Soomaaliyeed in dadka khalkhal lagu geliyo oo magaalada ay ka qaxaan. Waxa raba waa dadka iyaga caynkaas oo kale ah. Haddaba magaalada Jigjiga waxay isku arkaan dadkan meelaha kale ka imaaday qayb ka mid ah inay iyagu leeyihiin, oo haatan waxaa jira xildhibaano ka sharaxan xaafado ka mid ah magaalada markaasi Jigjiga oo iyaga sheeganayaba in deegaan meeshan iyagu ay ku badan yihiin. Waayahay, haddaba daawadayaal, Sihaam Saciid waxa ay rabtaa cadaalad. Waxaa loo baahan yahay in si qoto dheer hay'adaha amnigu ay arrintani u baadhaan, in la ogaado oo la soo saara cidda waxaani ka dambaysay, in dib ammaankii iyo sidoo kale baadhistii booliiska lagu yaqaanay ee magaalada Jigjiga xaafad walba ay ka samayn jireen waqtiyo hore in dib loo soo celiyo. Ammaanka magaalada Jigjiga gebi ahaanba faraha ayuu ka baxay, waxa ayna markani noqotay meel shantaraal ah oo markaasi dadka weliba Soomaalida lagu ugaadhsado. Haddaba amniga magaalada markani gacan oguma jiro hay'adihii iyo sidoo kale booliiskii. Waxaana moodaa xaafadaha qaybo ka mid ah inay qolyo kaleba habeenkii ku shaqaystaan. Tan ayaa waxa ay keenaysaa in dadka shacabkaha ee magaaladani u dhashay ee Soomaaliyeed ee magaaladani iska lahaa in markani si tartiib tartiiba ay uga qaxaan. Sidoo kale markani welwelka iyo cabsidu dadku ay kusii korodho. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa ay markani aad ugu wardinaysaa oo ay ku soo celcelisaa oo laga maqlaa deegaanku waa nabad. Magaalada Jigjiga waxay noqotay magaalo nabad ah oo qofku sida uu rabo uu samayn karayo. Taasi waa mid markaasi noqotay mid afka beerkiisa oo keli ah markaasi ay ka sheegaan, laakiin gudaha magaalada marka aad gasho iyo xaaladaha jira waa mid markaasi aad ogaan karayso in magaaladani ay tahayba magaalo dhinac u badatay.
Oromadu waxa iyada xaqiiq ahaa oo la wada og yahay in ay rabaan magaalada Jigjiga in ay ku yeeshaan saami aad u weyn, in Soomaalida laga farmaroojiyo, sidoo kalena Soomaalida laga qaxiyo. Haddaba daawadayaa, markani waa ay ka tagtay in si toos ah markaasi la isku dilo, la isguumeeyo. Haddii deegaanka Soomaalida lagu yaqaanay in dadka si toos ah loo gumaado, markani si dadban ayaa dadkii loo dhammaynaya. Dhacdooyinka caynkana meelo badan ayay ka dhaceen oo dilalka sidan oo kale aha waa dhawata Garba wixii ka dhaca waad ogeedeen, wiil yar ayaa si arxan daran loo qashay Jigjiga, isla xaafadani suuqa xoolaha ee bilo ka hor sidan oo kale ayaa gabadh yar loo qashay. Tu kale oo kasii horreysay ayaa jirta, tan waa tii ugu dambeysay. Marka dhacdooyinkani waa ay soo lalaabteen, waa kuwo loo baahan yahay in markani laga baaraandego. Hay-adaha amniga ilaa iyo haatan wax tallaabo muuqata oo ay qaadeen ma jirto. Intaasi waxaa dheer in dadkan qoomiyadaha kale ah ay markani bilaabeen dhaca dadka shacabka ee Soomaaliyeed, in dukaamada ay ugu dhacaan, in makhribadii ama meesha casarkii lagu gaadho hooyooyinka tusaale ahaan suuqoo kale dahabka iyo waxyaabaha gaarka ku gadoo kale si gaar ah loo ilaalaysto, xaafadaha fog markay u dheelmanayaanna dhexda loo galo. Haddaba awey booliiskii iyo ciidamadii markaasi loogu talagalay in dadkan amnigooda ay sugaan? Waana caasimadii deegaanka Soomaalida waxa ay waxani ka dhacayaan, waa caasimadii muraayadda u ahayd deegaanka, sidoo kalena dadku ay ku soo hiranayeen. Haddaba maanta in cabsidaas iyo khalkhalkaasi dadka Soomaaliyeed lagu beero waa mid ay xukuumadda haatan jirta ay gaadhsiisay. Sidoo kale waxa ay aad uga gaabisay xukuumadda deegaanka Soomaalida in ay dadkan markaasi badqabkooda ay ilaaliso, in iyadu waxyeelaysa mooyeene wax ay u tarta dadka Soomaaliyeed haba yaraatee ma jirto. Qodobka kale een rabnay inaan ku darro isla warbixinteen waxaa ka mid ah, dhowaantan waxaa magaalada Jigjiga ku soo batay goobaha ganacsi ee markaasi la gubayo, goobo ganacsi oo dab ka kacay saqbadhkii dhexe ee habeenkii. Haddaba ma la isweydiiyey cidda ka dambaysa, yaa gubaya? Maalin dhaweyto kaliib yar oo markaasi lasoo duubay oo weliba wiil Soomaali khayr ilaasiya uu soo duubay ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Wiilka duubay muuqaal ayuu ka duubay, kadibna waa uu qabtay oo booliiska ayuu u geeyey si ay waxay ku sameeyeen Allahu aclam, miyay sii daayeen? Kolley booliiska deegaanka Soomaalida dadka kale ee meelahan ka imaaday aad ayay ugu dhega nugul yihiin, waxba kuma sameeyaan, lama ciqaabo, xabsi lama geliyo. Dadka shacabkaha ayaa waxooga la yar tusaa, waa la qabtaa, meel baa la geeyaa, kadibna hoosta ayaa laga sii daayaa. Haddaba ragga iyaga ahaa ee muuqaaladooda dhowaan la soo baahiyey waxa ay taraq dab ay ku tuurayeen goob ganacsi oo hotel ah oo bartamaha magaalada Jigjiga ku yaala. Waa arrimaha sida weyn dareenka ah u kiciyey in qoomiyadahan kale ay yihiinba kuwa markaasi goobaha ganacsi guba. Ilaa iyo haatan xukuumadda deegaanka iyo hay-adaha kala duwan ee dawliga ma aysan baadhitaan ku samaynin cidda ka dambaysa sababta ganacsiyadani ay u gubanayaan, ilaan iyagu iskama gubanayaan, laakiin qorshe ayaa ka dambeeya. Waxaa xaqiiq ah in qoomiyadahan kale ay ka dambeeyaan falalka caynkaas oo kale ahaa, isla dilkan iyo arrimahan argagaxalana waa uun isla iyaga, laakiin ciddii baadhi lahayd ee markaasi u dhugan lahayd ayaan meesha joogin. Haddaba dadka shacabka badbaado ayay u baahan yihiin. Hay-adaha amnigu waa in ay shaqadooda iyaga markaasi loo igmaday ay qabsadaan. Xaafad walba waa in qayb ka mid a ciidanka booliisku ay habeenkii joogaan oo ay gaaf wareegaan. Waktigii xukuumaddii hore, inkasta oo xaalku uu bedelanaa oo jawigu uusan isku mid ahayn, laakiin deegaanka waxaa lagu arki jiray in dariiq walba iyo luuq walba qofku markuu marayo la baadho, jeebasha gacanta laga geliyo, mustabaqayo la weydiiyo, sidoo kale aad markaasi markaa loo ilaalin jiray amniga. Haddaba arrimihii caynkaasoo kale ah waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo, maamulku ay tallaabooyin culus ay qaadaan, baadhitaana qoto dheer ay sameeyaan, meesha ay sarta ku qurunsan tahay in lasoo saara ayaa loo baahan yahay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, u la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ciidamka Eebe, nabadgelyo.